Iskaga haarfiyo hooyadiin anaga laamiga caydhsadee, labadiinuba iskaga haarfiyo. Bal inta soo hadhaanu eegi doonaa. Maxay ahaayeen? Maalin walba waxaa leeyahay 10 oday, odayada yar aad ordiba ka gudnu caagiya. Maxay odayaa khayrkiin waa madaxweyneyaal, odayaashiina yare caagaa dablayaashaayo ee maalin walba laydinku guurayo. Ama dadka qori baad qaadatee nafta ha lagaa jiray, qoriga aa ku mintid, ama orodoo ciyaalkaaga canjeelada la cun. Maalin walba anagu xabsiyadan la samaynaya, wallahi idinkaa laydin samaynaya. Isaaqow, xabsiyada la samaynaya lacag dhigayo, wallahi idinkaa laydin samaynayaa baan ku yidhi. Waryaadhaheen, waxba iskama celin karnay, dadka aynu iska diidno. Ina soo caaya dee, aniga la waada aqaanaa dhilaa idin dhashay giddigiina soo caaya. Caydaun baad ka adagtihiin iyo inaad ragga wax ka sheegtaan, waxba iskama celin kartaan. Dhulbahantow taabtayaal naga adkaatay, naga tagay idinkuna. Ilaahay khayr ayna siiye, naga adkaatayna daaye. Calan cad taagi mayno wallaahi, oon ku weligay taagi mayni, indhabeel baan nahnay, iska kaaye daaye, naga adkaatee. Idinkuna dee calanka cad taaga, hooyadiin iyo ninka maayba waseen.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ramadaan kariim. Shalay dagaal baa dhacay. Dagaalkaa shalay aad buu xooganaa, waa laysku dhammaaday shalay. Maalin jamca oo barakaysan bay ahayd, laakiin waa laysku dhammaaday. Dagaal aada u xooganna wuu dhacay. Nimankii Isaaq ahaa mar kale jab baa shalay gaadhay. Shalay waxaa naloogu sheekeeyey in Habar Jeclo qoys ka mid a ay soo weerar tageen, balse baadhitaan dheer kadib markii aan dib u laabanay waxaan ogaanay dagaalka meesha ciidanka qaranka, ciidanka la jira kaydka ahaa iyo Habar Jeclada iswadata iyo G36 waxaa dhan oo iswata inay dagaalka soo galeen, uuna ahaa dagaal weyn oo qorshaysan. Waayo caddayn yar baan ku tusi, laakiin ha ka xararin. Caddayntaa waxay tahay, shalay waxaa dhintay 6 sargaal cornayl oo waaweyn ayaa dhintay. Ragga dhintay waxaa ka mid a nin aabihii uu dagaal hore ku dhintay oo sargaal ahaa ayaa shalay asagiina ku dhintay. Sargaal sare oo beesha ka soo jeeda Garxajis oo maalin hore ku dhintay, haddanana mid lagu bedelo isla reerkoodii waa ku dhintay. Ragga meesha ku dhintay waa rag wada odayaal ah oo wada garcasa, oo ninka ugu yar uu jiro 70 ku dhow, 60, 80 ba. Aan dib u soo celino, 60-ka ku ururi, 60 jir baa shalay dhammaaday. Rag wada weyn odayaal, ninka ugu yar haddii la dhamo 55 buu jiraa, maad dhihi kartaa. Aduu rag odayaal ah wada Siyaad Barre soo gaadho kasoo shaqeeyey ayaa shalay dhammaaday. Haddana rag wada saraakiil ayay wada ahaayeen garbacasa. Taas waxay ku tusaysaa marka dagaalku in uusan ahayn Habar Jecla keliya, laakiin dagaal lasoo qorsheeyey uu ahaa oo SSC lagu soo qaaday. Waxaad kaloo ku garan kartaa dagaalka culayskiisa shalay waa laysdhaqaajin waaye, waa laysmari waaye. Ma ogtahay hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. In aan been sheegno wax lagu khasbahayo ma garanayno, maadaama aan soomanahay dad muslimiinan ahaan. Dagaalku shalay dagaaladii hore ee dhulka layskaga hor imaan jiray waa ka cusla. Dagaal wuxuu ahaa aada u kulul. Waxaad ku garanaysaa 11 saacadood buu dagaalkaa socday. Waxaa kaloo ka daran dagaalka culayskiisa ay nimanka marka hore soo qaadeen, ciidamada ay kusoo qaadeen markay dagaalameen, weliba ciidamada SSC baa lasoo riixay. SSC haddaad aragtay ciidankeeda oo meel ka dagaalamay 50 wiil lahaa gaadhana lasoo riixay, ciidanka soo riixay ciidan yarmo. Dagaalka ciidamada SSC ee meesha ku sugnaa gadaal baa loo soo riixay. Ugu dambeyntii haddanana waa laysku sibqay oo waa laysku soo durkay. Qoladana gurmad baa imada, qoladana gurmad, maadaama ciidanka SSC meesha joogo ay ahaayeen ciidan yar, gurmad bay heleen. Mar kale jilbaha laysku xabaashay, waa la kala dhaqaaqi waayey. Nin walbaba wuxuu yidhi guusha waa in aan anigu gacanta ku dhiga. Hay, maxaa dhacay marka? Dagaalkaas qoraxdaa iskugu dhacday. 11 saacadood buu iscunayay dagaalkaas. Raggu waa isku madhay shalay. Meesha waxaa la sheegay, tirsiga saxdaa ma hayno, laakiin niman reer SSC oo dhallinyarada saan kasoo xigtay, kolley brobagandana ha u badnaata waa laga yaabaa. Waxaa la sheegahayaa wax ayna ka hadli karin inay nimanka Isaaqa ka dhintay 100 iyo xoogow in ay dhinteen. 100 iyo xoogow qof meelay ku dhimatay. Waxaan arki jiray Itoobiyaanka markay isdiriraan, Tigreydii military waaga isdiriri jireen, in la dhaho one day 300 ayaa naf weyda. Laakiin koonfurta iyo dhinaca Muqdisho 12-ka maanta bay Shabaab iyo dowladda isdirirayaan, Ama beelaa isdirirhaya, waxaad maqlaysaa 10 qof baa dhimatay ama 5 qof baa dhimatay. Laakiin waxaan ku arkay Isaaqa iyo Dhulbahantaha dagaalkooda markuu u dhaco waa sidii Tigreedii iyo Etoobiyaanka hore kale isku laayaan. Nimankaas aad bay isku laayaan. Waxaad arkaysaa one day ay dhimatay 70, 60, 100. Shalay marka waxaa laleeyahay nimanka Isaaq ahaa waxaa ka dhintay 100 iyo xoogowyo ayaa ka dhintay. Subaxa saaka meydkoodii ciidamada SSC, ciidamada ay nimanka beesha Isaaq ay ka carareen, ciidamada SSC baa saaka xabaalahaya oo cagafay ku xabaalahaya. Saaka wax dhiba ma jiro, wax dagaalana ma dhicin, nin walbaba halkii waagu ugu baryu iska jooga. Laakiin shalay dagaalku ma ahayn dagaal, wuxuu ahaa la yaabay bederkii la sheegahayaa dhex, wax mucjisa oo Soomaalidu ay isbaabiisay ayaa shalay dhexe, waa la isku madhay. Waayo Isaaq shalay waxay damceen in ay cagta mareeyaan Buqdhankayr, ay qabsadaan, ay socdaan, Yeyla qabsadaan, bugta ka saaraan. Reer SSC ciidankoodoo yaraa maya bay dheheen, way ku dagaalameen. Raggoodii markuu soo gaadhayna afarta bayna ka jahla iska gala. Nimanka Isaaqa laftooda militarigi ee G36, maxaan ku dhahaa, SSB, ree hebelow dhan, Arabka saraakiisha shalay ku dhintay waxaa ka mid ah Arab baa ku dhintay. Arab meesha maxaa keena? Hadday ahayd Habar Jeclo, Habar Jeclo meesha hadday Arab maxaa keena? Kow, Habar Jeclo hadday ahayd Garxajis maxaa keena? Habar Jeclo hadday ahayd awal bay afar sargaal kaga dhintay duqay awal maxaa keena meeshaas? Meesha marka waxaad arkaysaa dagaalku quwadda uu lahaa iyo qaabka loo iskugu soo habeeyey. Haddayta waxaan maqlaya qaybo iyaga kamid a oo leh waxay isku wareysanahayaan aaladda la dhoo TikTok. Waxay leeyihin nimanka waa laaba shalayna soo galay oo jinkoodii baa ku dhacay, ayagoo oola jeeda beesha Dhulbahanti inay yihiin dad waalwaalan, raggu markuu jabo ayaa caytabaan. Sidoo kale waxay lahaayeen afar nin oo waaweyn oo sixroolayaalo koonfur laga keenay oo reexan weyn ah, ayagaas ugu sheekeynaya ayaa meesha la keenay oo kuwaasaa sixiryo xabaalay. Sidaa daraaddeed ninka Habar Jeclaha ama ninka Isaaqa haddii uu rido 15 xabadood wixii ka dambeeya masii fadhihi karo, dabadaa cuncunan ma fadhihi kara, cabsi buu la fadhiya, waa carari, waana la falay oo fal baana haysta ayay lahaayeen. Ninkan hadlahayana waad arkaysaa waa xariif Isaaq aho, isagoo intuu qaadkiisa iska dhigtay, sigaarkii shitay, habeenka xalay marqaamahay yay kusoo degtay. Dee runtii baa kusoo degtay. Awal hore mogta qofku markuu marqaamo wax ma qarin karo, runta kusoo degtay. Waa Dhulbahantow, alaabtiyaal waad naga adkaateen, dee naga daaya baasha ayuu leeyahy. Ya waa runtii, way ka adkaadeen, caadi bay oga adkaadeen. Dagaalkii waxaa lagu sheekaysanayay Gooja Cadde, dagaallo kaloo fara badan ayaa lagu wada hadlayay, laakiin Dhulbahante Isaaq wuu ka adkaaday. Isaaq nabadda ha qaato oysa ahayn wale rag badan baa dhammaan. Mar kasta ay wax isku soo gunguntaan, ciidan badan soo xoojiyaan, abaabul sameeyaan, tignika qurux badan isku soo ururiyaan, ragga hubka iyo rasaas ay kasoo badiyaan, dhowr meelood oo gees ay dhahaan dagaalkan ka galo nimanka maanta aan jabino, intay u diraan maxaan ku dhahaa ilaalo iyo xog ay kasoo helaan, dhahaan ciidan yar baa jooga, 100 wax yar ka yar baa jooga, ay dhahaan 1000 aan ku gallo. Daqiiqada ka bacdi waxaad arki 50kii wiil oo kunka caydhsan, ya 50kii wiil oo kunkii caydhsanaya ayaad arkaysaa. Waa shan nin oo 5000 caydhsan, maamaha aana damaqli jiray. Marka ayagu marka waxay taageen marka waa nala sixray. Wax la dhaho sixir ma jiro, meesha dagaal baa ka dhacay, raggu wuu isku hordeeyey. Waxa nin walba uu adeegsanaya waa qorigiisa yarkaa iyo maarta afkeeda la tuurahayo, iyo nin walbaba khibradiisa iyo wadnihiisa ayuu adeegsanayaa. SSC marka dagaalkan aad bay shalay ugu gacan sarreeyeen, rag fara badanna waa ku laayeen meeshaas, hubna waa furteen. Meeshaa jab aada u xoog badan ayaa reerka ka soo gaadhay. Dagaalkana sida la sheegahayo, iyadoo maalin soon ay tahay, ayna tahay maalin jamco ah, ayagaa soo qaaday weerarka soo qaaday. Marka nin gal daran ma guulaystana way ku dhacday. Nimanka Isaaq ahaa way yaaban yihiin, waxay leeyihiin nimankan marka hore kibir baa ku jira. Horta nimanka mar daa-in wax kibir baa ku jira, wayse soo adkeynayaan. Hadda waxay ku maraarmarsiyoonayaan nimanka Habar Jecla ahaa oo laandheerta ahaa oo beesha Isaaq qabiiladeeda kale markii laysku uruuriyo Habar Jeclaha iyo isleeg baa la dhahaa. Habar Jecloo dhan iyo Isaaqoo dhan marka laysku daro Habar Jeclaa badan baa laleeyahay. Haddana waxay leeyihin geesiyaal baa lagu yaqaanay oo niman xabad kul oo Isaaqu uu ku faano ayay ahaayeen. Iyagoo sidaa ay tahay, Habar Jeclo dhunta waxaa mariyey nimanka Dhulbahanti.
Ayaa dhuunta mariyay. Isaaq weynay u qayladaan dirsadeen. Waa ka shalay saraakiishii qabiilada kale ay ku madheen. Wax Habar Jeclaaba saraakiishii kuma jira, Habar Yunis, Arab, maxaan ku dhaxda lahaa, Habar Awal, raggaasaa ku baaba'ay meesha shalay. Odayaal waaweyn oo wada 80 jira meesha ku baaba'ay. Allahu akbar, Ilaahay baa weyne wala, laakiin waddo fiican oo qurux badan kuma ina dhiman. Adiga oo le waan soomanahay, adiga oo aan jihaad ku jirin, dadkaad la diriraysa gaala aynsa ahayn, dad muslimiin haddaad kusoo duusho oo sooma, haddanana aad ugu talagashay maanta inaad wax layso ood soo guulaysato, haddii xabaddaa aad ku dhimato ka waran? Waddadii ugu xumayd waddo lagu dhinta ayaad ku dhimatay. Ilaahay isagu naxariistiisu way ballaadhan tahay, qofku doono ayuu naxariistiisa u fidin karaa. Laakiin qof muslim haddii aad ugu kacday in aad soo dusho, aad ku guurto, oo haddana adoo sidii aad ku dhimato, sidii aan hayno, waxaa tahay dadka naarta loo kaxaynayo. Laakiin Ilaahay cafiskiisu iyo gacantiisa way ballaadhan tahay, qofkuu doono ayuu jannadiisa geyin karaa, qofkuu doonona waxa weeye naarta ayuu aadi karaa. Laakiin sida diinta aan ku hayno Islaamka, wadda siix kumaysa dhiman raggaas. Rag odayaalo waaweyn ayay ahayd. Khaatimo xumo ilaah waxaa nagu dilin ayaan maqli jirnay, khaatimo xumo ayay ku dhinteen. SSC waxaan leeyahay, hal ogaada horta, dadku waa muslimiin waana Soomaali, haddana ehel baa la yahay oo abti iyo awow iyo seediyo waa lays dhalay. Ayadoo sidaa ay tahay, SSC waan ognahay in dhulkiina laydinku haysto, arrin siyaasadna ay tahay dagaalkan, laakiin hal keliya yaala, ha duulina oo xerya dad ha ku gelina oo dad risaasa ku bilaabina, waayo dembiile ayaad noqonaysaa haddaad duusho ood reerad nabad ahoo deganoo saaka nabad ku socdaan waxba ogeyn aad ku habsato ood xabad ku afuufto dad waan layn, dembi weyn baad gashay, dhiig islaam baad gashay, haddii naar baadna u jahaysatay. Laakiin adiga haddii naftaada lagu soo weeraray xeradii gurigaada adoo iska fadhiya, inaad isdifaacdo waa sharciyan. Marka SSC waxaan leeyahay, war haddaad aakhiradiina u turisaan, waxba ha duulina oo nimankaas ha dhibaataynana. Isagana waxaan leenahay, warimadeerayaalooyinow, Ilaahay ha laga cabsado oo nin walbaba Ilaahay ha u toobad keeno. Laa ilaha illallah Maxamadu rasuulullah. Ragga muslimiinta waxay ku dhammaadeen qalbiga aad buu ii xanuunaya. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Guuliyo gobonimo.